Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddahaynaa maanta, aniga iyo Korneel Nuur, inay khawaarijta ay been u sheegayaan, ay brobagando ummadda ay ku indhasarcaadinayaan oo photocopy ay soo qaadanayaan. Deegaankanna uu xur yahay, deegaan qadiimiya oo taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaana uu yahay. Waxaan caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, waan u caddaynaynaa inay afarta tuulo ay xor tahay, dadna ay leedahay, saraakiil ay leedahay, dad u dhaqan amba siyaasad amba nuuc kasta lane ay leedahay, ay u diyaarsan yihiin inay cadowga khawaarijta iska dulqaadaan. Mana ka aqbali doonno waxa ay dadka ku argagax gelinayaan oo beenta oo brobogaanka, waana been. Waxaan caddayhaynaa annagoo saraakiisha qaranka ah oo qaybaha kala duwan ka soconno inaysan waxba ka jirin waxa ay sheegayaan. Waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada macaawisleyda ee garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan xornimo u joogo maanta inay xoreeyaan u joogaan. Degmadan waa xur, degmada Ceelbaraf waa xur, degmada Biicaddana waa xur, degmada Caadleyna waa xur, Califoolder oo shala wax ka dhacena waa xur. Intaasaan caddaynaya baktigooda, meydkooda ilaa weli daadsan oo ummaddii aan duugaynaa oo aan baallooyin inta ilaa imaanaan aan ku duugaynaa. Meel kasta waran yahay baktigooda. Waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed, deegaankan daduu leeyahay. Khawaarijey, ogaada, deegaankan daduu leeyahay, waa ku celcelinaa, daduu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, meel kastaan ku dhimannaa, diyaaraan u nahay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.